Oo casriya u diraya dalkaasi Ruushanka ka go'ay ee Ukraine. Mr Boris Johnson ayaa madaxweynaha dalkaasi Ukraine Mr Zelensky u sheegay in gawaadhi badan oo gaashaaman, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka taangiyada loo diri doono Ukraine, iyada oo Mr Zelensky uu ka mahad celiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska, uga mahad celiyey tababarkaasi uu la garab taagan yahay ciidankaasi Ukraine, iyadoo ciidankaasi Ukraine imika dalkaasi Ingiriiska lagu tababarayo 20 askari oo u dhashay dalkaasi Ukraine. Mr Johnson ayaa xaqiijiyey in toddobaadka soo socda UK dib u furayso safaaraddeeda ku taalla magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine, iyadoo wararku tibaaxayaan in la sameeyo xabad joojin u dhaxaysa labada dhinac. Geesta kale, haddii aynu jalleecdo, saraakiisha caafimaadka ee maamulka Falastiiniinta ayaa sheegaya in saddex Falastiiniyiin ah ay ciidamada ammaanka ee Israa'iil toogasho ku dileen, iyadoo weerarkaasi uu ka dhacay daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa rasaas ooda kaga qaaday oo ku furay kadib markii kooxo Falastiiniyiin ay dhagxaan iyo bambooyin laga sameeyey batrool ku weerareen ciidamada Israa'iil oo roondo ku jiray. Hasebe ahaatee, ciidamadaasi Israa'iil ayaa ilaa bishii January ee lasoo dhaafay dilay 20 Falastiiniyiin ah, halka madaxweynaha dalkaasi Falastiin uu dalbanayo in bulshada caalamka ay soo farageliyaan sidii xaaladda carikaran ee u dhaxaysa labadaasi dal ee Falastiin iyo Israa'iilba. Dood adag ayaa ku dhex maraysa labada musharax ee madaxtinimada dalkaasi Faransiiska ee ku loolamaya kuraasta, kuwaasi oo kale ah madaxweynaha talada hadda dalkaasi haya ee Faransiiska Mr Macron iyo gabadha musharaxada Mr Kin Le Pen, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyay. Mrs Marine Le Pen waxa ay ku eedeysay madaxweyne Macron inuu ku fashilmay sidii uu shaqo la'aanta ba'an u dabooli lahaa, wax badanna uga qaban lahaa sixirka bararka xadhkaha goostay ee dalkaasi ka taagan.